Halkan waa kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne. Xilligaa goobtani tegayey waxay ahayd waqti mashquul badan uu ka jiray kawaanka, oo ganacsatada iibisa malayga noocyadiisa kala duwan ay ku mashquulsanaayeen iibinta iyo jarjaridda malayga. Inkastoo suuqa laga dareemayo malaay yari, maadaama siday ii sheegeen ganacsatada lagu guda jiro xilli dabeeleed, taasoo sababtay in sidii hore malayga aysan u soo helin. Dhallinyarada aroortii hore u shaqo taga jalaabsashada malayga dhammaantoodu waa mid saamaysay arrintan, maadaama aysan haysan tallaagado ama firinjeero ay ku kaydsadaan malayga xilliga uu ku badan yahay ganacsatada iibisa. Haddaba saameyn noocee ayay ku yeelatay ganacsatadan?
Walaa alxamdulilah, malaayganiyo beryahan labadan beri xoogaa saameyn oo nagu yeeshtay oo malaayga xaggiisii, malaayga xaggiisi saameyn oo nagu yeeshtay. Saameyntan waxaa ka mid ah xoogaa dabeelihii oo hadda kuleylna waa jiraa, dabeelihiina wayna hayaan, laakiin hadda saameyn oo meel kale haddaan aadayna ma jiraan. Laakiin sane malaayga waxaa waaye dabeeshaan waxaa la lahaa dabeel isib. Isibkan waxaa lagu yaqaanaa shanshaneys waaye. 5 beri malaayga zaa'id oo soconaa, 5 berin malaayga wuu yaryahay. Marka shanta beri oo malaayga zaa'id soconaayo, meel la geeya male, meel lagu xareeyana male, talaagada la geliyana male. Haddii keed aan qabi lahayn shantaas beri oo malaayga zaa'id oo socdo waa keedsan lahayn, laakiin keed oo malaay oo markaas aan ku xanaanayn shantaas beri oo malaayga socdo ma jiraan. Marka alxamdulilah, saameyn marka wuxuu nagu yeeshtaa 5 beri malaayga markuu socdo, 5 berin waa la waayaa. Shantaas beri la waayay, hadduu keed waxay noogu jiraan keedkaan iska isticmaaleen. Hadda suuqa saa u jeediin inagabo TV saa u suuqa saa u jeediin, suuqa waa hadda liibaro. Xillina waxaa la soo galaa xilli malaay la kala tilaabsanayo. Marka xilligaas malaayga oo la kala tilaabsanayo wax loogu faa'iidaystaa loo baahan yahay. Maxaa la
Alxamdulilah, horta Ilaahay mahadiisa waay. Marna rakhiis waay, marna khaali waay. Runta hadda macaamiishana zaa'iday u barteen malaayga cunitaankiisa. Kastan badanaan leenahay, bulshada oo magaaladan way cunaan, hilbaha zaa'iday iskaga yareen, taasoo ku wacan malaayga macaantiisay la bogeen. Alxamdulilah, hadda xoogaa malaay yaryaana hayso beryahan xoogaa. Haddana waxaa sababay xoogaa dabeesha waaye. Annaga waxa waaye 3 bil malaay badiyaan leenahay, 3 bil malaay yaryaan leenahay, 3 bilna malaay oo dhedhexaadaan leenahay. Waa wixii Ilaahay noo soo qudriya, alxamdulilah. Wax dhibaato aan ku qabnana ma jirto, alxamdulilah. Sida horey khaali uma aha, khaaliga zaa'idka hadda wili ma ku jirno, xoogaa waa ceemanaa.
Markii caddada oo la gado malaayga waa yaraanaa. Waxaa sababaa horta qolada liida ka shaqeeyaan shabaagay malaayga ku dhameeyaan, malaayga shabaagay galaan. Qolada oo sugunta liida ka baxdana malaayga fiilay ku gaadaan. Laba noocaa loo kala gaadaa: malaayna fiila waay, malaayna jariif. Dadkana waxay jecel yihiin malaayga fiilada, malaayga jariifka waa bahdilan yahay, wax aan laga helayo mala faa'iido. Waxaa waay suuqa le ku joognaa maahin, wax dan noogu jirta mala. Hadda saaki dhan waa shaqaynayna, hadda $4 maanta dhan aan shaqaynaya suuqaas ka aan ka qaraabtay.
Maadaama aan ka shaqeey 26 sano malayga oo lay dhahay Mustafa Malay, kiilada jeedarka maanta waxaan gadoonaa $4, kiilada yumbiga $7 ayaan gadoonaa. Alxamdulilah wanastaciino. Waxaan Ilaahay kasii rajaynaynaa inuu saan kasii hooseeyo kiiladii xaas.
Daawada isweydii, haddii ganacsatadan ay heli lahaayeen dhiirigelin iyo agab ay ku keydsadaan malayga xilliga uu ku badan yahay, waxaa iska bedeli lahaa noloshooda. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.